الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siiradii saxaabigii Humaamatu ibnu Uthaal. Humaama wuxuu ahaa nin reer Bani Xaniifa ah, saynu hore u soo maray. Wuxuuna ahaa nin oday ah oo nabadoona. Dhibaato weyn iyo jariimo badan ayuu galay, ummad badan ayuu laayey, gacan ku dhiigle ayuu ahaa, saxaabo badan ayuu diin ahaan iyo islaam ahaan u laayey. Markaa kadib xilli xilliyada ka mid a waatuu go'aansaday inuu xaggaa iyo Maka iyo sanamadii iyo meelaha inuu kusoo cimraysto, oo cimru u baxay, xilliga xajka ma ahayn waaya. Markaa kadib waatay qabteen saxaabo roonda ah oo Nebiga calayhi isalaatu wasalaam uu diray. Waatii lasoo qabtay oo la keenay magaalada Madiina. Xataa wuxuu isku dayey nebiga inuu dilo salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo marbuu khatar geliyey. Haddii la keenay kadib halkaa lagu xiray, xilli subaxa nebigu hadduu soo baxay wuu arkay, wuxuu yidhi: "Ninkaa gacanta ku haysaan ma garanaysaan?" Maya haddii la yidhina wuu u sheegay, ninkaa weeyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii wuxuu ku amray saxaabada inay hashiisana u lisaan, cunana siiyaan. Qofka hadduu maxbuus yahay in la ixtiraamo waa khuluqa wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan. Markaa ka bacdi waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada hadduu ku amray sidaas, waatuu nebigu waraystay: "Maxaad haysaa?" buu yidhi Usaamow. Humaama wuxuu yidhi: "Haddaa idishidna dhiig qabeen baan ahay, haddaa isii daysidna abaalgudaan ahay, haddaa xoolo rabtidna waa ku siinaya." Maalintii koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arrintaa ku celceliyey. Waagii dambena waatuu islaamay haddii la sii daayo faraha laga qaaday. Waatuu islaamnimadiisa aad iyo aad u hagaagtay. Waatuu magaalada Maka ku noqday isagoo "Labeyk allaahuma labeyka" leh. Waatuu marka nimankii reer Qureysheed ee dhuunta ku dhiftay oo meeshii cuntada usoo mari jireen iyo wuxuu deegaanada kasoo bixi jireen o dhan waatuu ka xanibay. Halka ayay qisadiisu inoo joogtay insha Allah. Xisaarka hadduu ku sameeyey, akhada alxisaaru, cunaqabatayntii ayaa qabatay, alladii faradahu Humaamatu calaa Qurayshin, Quraysh uu saaray, yashtadu shayan fa shayan. Cunaqabatayntiina Quraysh waa kusoo siyaada, waa kusoo baratay weeye. Oo haddii reerka la cunaqabatayo iyo dadka meesha wax kasoo geli jireen la xiro, muddo yar baa bulshadu isku bedelaysaa wey. Fairtafacat alascaaru wafasha aljuucu fi nnaasi, sicirkiina kor buu u kacay oo qiima sicir barar baa dhacay, gaajona waa faaftay ummaddii. Washtadda calayhim alkarbu, karbadiina waa ku daraatay, ila iyagaa xumeeyey, waatay waranka ula baxeen inay dilaan dabceen oo khatarta gesheen. Xataa khaafuu calaa anfusihim wa abnaa'ihim min an yahlakuu juucan, inay gaajo u dhintaan xataa bay ka baqeen oo gaajo u dhammaadaan wey. Cinda dalika, halkaa markii arrintu maraysay, katabuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam yaquuluun, nebiga ayay warqad u dirsadeen nimankii reer Qureyshaada gaalada ahaa oo Nebi Maxamed soo eriyey oo ka soo fikaday baa Nebi Maxamed waxay u dirsanayaan warqad. Qaraabanimo iyo hadda waxbaa jira iyo maaragtay nebiguna inuu naxariis badan yahay waa la hayaa falsafadeeda oo aad u naxariis badan yahay. Waxay yidhaahdeen: "Ina cahdanaa bika annaka tasilu raxim wa taxudu calaa dalik." Waxaanu haynaa oo kaa aragnay ama kaa maqallay inaad raximka hala xiriiriyo tiraahdid oo diintaada ku faafisid, arrintaa waa kaa haynaa. Wahaa anta waatana qad qadacta arxaamanaa, qad qadacta arxaamanaa faqatalta aabaa'a bisayf. Waxaan ku aragnaa riximku inaa goysay, seefna aad aabbayaalkii ku goysay oo seefna la dhex gashay. Wa amatta alabnaa, carruurtiina aad dishay biljuuc, adiguna carruurtii gaajaa ku dishay. Wa ina Humaama, ninkay odhan jireen Ibnu Uthaal, qad qadaca cannaa, isaguna wuxuu naga gooyey miiranaa wa adara binaa miiratanaa. Wuxuu loo jeedaa yacni waa cunnada duruuriyaadka ah oo la cunaho meesha ka yimaada ama soo mara ama ka baxa. Wa adara binaa, waanana dhibay. Fain ra'ayta an taktuba ilayhi an yabcaa ilayna bima naxtaaju ilayhi fafcal. Haddii ay kula tahay oo aad ay kuu muuqato oo aad u aragtid inaad u qodhid warqad inuu noo soo daayo waxyaalaha uu naga xarimay, bima naxtaaju ilayhi fafcal, sidaa yeel. Waa ergo, waa waasido ee nebiga ay la hadlayeen salawaatullahi wasalaamu calayh. Hadal weliba asluubaysan maahao.
Adiguna waana dishay, isaguna kan cad iyo kan madowbna kala soconnadiibuu naga xiray. Marka gaajaan u baaba'nay, hadday kuu suuro gelayso ninkaa Humaama ah warqad u qoroo, waxaad tidhaahda haa, warqad u qoroo, yani ha noo soo daayo waxa uu naga xanibay. Fakataba calayhi salaat. Nabigu marka arrintaa waa aqbalay, waayo bulshada in gaajo loo dilo oo cunaqabatayn la saaro. Hadda Qaza maxaa ka dhacaya? Inta korkana laga duqeeyey oo isku weer laga qabtay oo guri kasta lagu dumiyey, hal guriga oo taagan baa loo diiday, oo haddana isku weer laga qabtay oo hal kiila ah oo soo gashaa loo diiday. Waa yuhuud. Yuhuudda waa marka Ilaahay subxana ma tacdiyo. Ilahay ba hore inoo ku sheegay lacnat Allahi cala alyahuudi waannasaara. Ilaahay sunu baa nacladay fii kitaabi ilkariimna, waa iyada inoo ku taal. Nebigu waa qoray ilaa Humaamata ninka la ohan jiray an yudliqa lahum miiratahum, ilaa waa nin saxaabiga nebiga ka amar qaadanayahay, inuu u sii daayo cunadooda iyo waxyaalaha safarta soo maraya meesha iyo waxa ka soo baxa halkaas. Fa adlaqaha, waa sii daayey. Dalla wuxuu ahaaday Humaamatu ibnu Uthaal ninka la ohan jiray saxaabigaasu mamtadad bihi alxayaatu, intuu noolaa oo dhan, wafiyan lidiinihi, kii diinta wafi ku ah oofiye ayuu ahaaday. Taariikhdaasuu yeeshay. Waxaafidan licahdi nabiyihi, nebiga cahdigiisa uu la galay ballankiina kii oofiyuu noqday. Falamaa iltaxaqa rasuulu calayhi salaatu waslam birafiiqi laclaa, markii nebigu dhintay oo rafiiqa sari rabbi uu haleelay, wadafiqa alcarabu, carabina ay bilowday, yakhrujuuna min diin illaahi zuraafaatin, diinta ilaahay inay uga baxaan jamaacaad iyo koox koox iyo qabiil qabiil, wa wixdaanan iyo keli keli, keli keli iyo koox kooxba. Wa qaama, way istaagay, Musaylamata ninkii la ohan jirayna waatuu soo baxay, Musaylamatu lkadaab, fii Bani Xaniifa, Bani Xaniifa ka dhashay. Labadatan ogow, labada nin, ninkan Humaamata ibnu Uthaala iyo ninkan Musaylimatulkadaab waa isku qabiil, Bani Xaniifa wey labadu. Ninna marka nebi nebuu sheegtay, been buu sheegay, ninna waa daaciyan ilallaahi buu ahaaday wey. Saasay kale yihiin wey, ninba dhanu badi waayahay. Ninkii Bani Xaniifaha yadcuuhum, haa, qaama Musaylimatu lkadaab fii Bani Xaniifa yadcuuhum, wuxuu ugu yeeraya ila aliimaani bihi, inay isaga rumeeyaan. Anaa nebi yahay, ninkaasu nebi maahe, anigay rumeeya, qabiil ahaan buu u leeyahay. Waqafa Humaamatu, waa istaagay, fii wajhihi, ninkii ahaa Musaylimatu lkadaab wejigiisa waxaa istaagay Humaamatu ibnu Uthaal oo madax ahaa isagu oo maaragtay ka madaxsanaa. Wa qaala fii liqowmihi, qoomkiisii buu la hadlay, waa la hadlay oo wuxuu yidhi: yaa Banii Xaniifa, nimanka reer Bani Xaniifa, oo waa labada ninoo ay ka dhasheen labadooduba. Musaylimatulkadaabna waa reer Bani Xaniifa ayuu ka dhashay, nebinimo beennana waa kan sheeganaya. Humaamatuna waa ninka nabadoonkaa odaga ahaayo sababtooda ay kusoo islaameenoo in badanoo maaragtay isaguna nabadoonka ahaa. Marka wuxuu yidhi Humaama isagoo la hadlaaya qabiiladii Bani Xaniifoy: iyaakum, waxaan idinka digayaa, wa hada alamra almudlim aladii laa nuura fiihi, amarakan iyo nebinimadatan beentaah uu sheeganayo nimankan waa kadaab, waa beenlow. Muslimatulkadaab magacaasaa taariikhda u galay wey. Inahu wallaahi la shaqaa'un katabahu Allahu casa wajalla calaa man akhada bihi, waa shaqinnimo Ilaahay u qoray qofkii qaata waxaas oo ninkaa rumeeyo wey. Man akhada bihi minkum, wa balaa'un weeye calaa man lam yakhud bihi, qofkii ka saburana imtixaan wey, imtixaan. Marka imtixaan baa socdahe, ha fashilmininay, is-ilaaliya wey. Qaabkaasuu soo jeediyey. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: yaa Banii Xaniifa, reer Banii Xaniifow, Humaama ibnu Uthaalba hadalkiisa baa socda, innahu laa yajtamicu nabiyaani fii waqtin waaxid, waynaan caqli lahayn, laba nebi isku xilli lama soo saaro, mana kulmaan weeye. Ama laba mandiqadood bay kale ahaan jireen waayadii hore, ama laba xilliyoo kala dambeeyo weeye. Waina Muxamed, nebi Maxamedin rasuulullaahi, wailaa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeyaana ma jirin. Dadka kadaabiinta ah oo muxuu ahay toy beenlowyada ah waxaa ka mid ahaa nin magac lahaayo wuxuu la baxay laa, kelimatu laa buu la baxay, oo halkaasu wuxuu ka dhex saaray laa nebiya bacdahu, soo maaha? Laa ninka la yidhaahda nebiyun bacdii, intaasu wax ka dayay, halkaasu wax ka baari doona. Deegaankan wuxuu u dhashay Balqaanta oo halkaasuu ka soo jeeday baan malaynaya inuu ahaa taariikhda kii ugu dambeeye nebinimo sheegta buu ahaa. Marka Humaama wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay nebi ka dambeeya ma jiro, walaa nebiya yushraku macahu, nebi xilli lala soo saarayna ma jiro. Raboydna caqlina reer Bani Xaniifow, iyagiibu wacdiyaya. Uma qara'a calayhi, wuxuu ku daakhriyey: Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliimi gaafir اdanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiiru. Waa sifaatka Ilaahay bay intaas maaragtay Kooban buu soo qaatay. Ninkaanu muddo yar buu joogay Madiina, intii yareed intuu xambaarsaday bay ka mid tahay intaas. Waka de wax badan baa dhici kadha inuusan xifdisanayn. Ayna kalaamullaahi? Uma qaala, wuxuu yidhi Humaamata ibnu Uthaal isagoo qabiiladii la hadlaaya, ninkan Musaylimatulkadaabna radiyaya, wuxuu yidhi: ayna kalaamullaahi haadaa min qowli Musaylama? Musaylama waxaa la weydiin jiray, Muxamed qur-aan buu noo akhriyay, aduu qur-aan noo akhri, wax noo sheeg. Waxbuu akhriyi jiray marka. Wuxuu akhriyi jiray marka waxaa ka mid ahayd kelmaadkan, kelmaddana ka mid ahayd. Wuxuu yidhi marka Humaama: ayna kalaamullaahi? Kalaamka Ilaahay xaggee ka joogaa? Haadaa oo kan aan idiin akhriyaya, min qowli Musaylama, qowlka Musaylima iyo kalaamka xaggee kala joogaan? Waa kana qowlka Musaylima. Muxuu yidhi? Yaa difdacu niqii maa tanaqiini, la sharaaba tamnaciina wala samaa'a tukadiriina. Qur-aan buu ka dhigaya. Waxaa ma ogtahay muxuu ka hadlay? Yaa difdac. Difdac waxaa la yidhahdaa rahda maxaasha la yidhaahdo biyaha ag joogta, oo magac kaleoo Soomaaliyana waa leedahay. Magaca kale muxuu ahaa? Magaceeda kale ii sheega ninkii haya. Magac kale ay leedahay. Inagu rah baan deegaankan looga yaqaan, lakiin magac kalena way leedahay. Rahey niqi maa taniqiina waa sawdka ay sawdayso weeye. Waa tan iska jararaac tiraahdo, iska cidaho, iska qayliso, oo qaylada dheer weliba si farxadi ku jidho bay u cidaan. Haye, la sharaaba tamnaciina, sharaab noo diidi maysido, biyahay ag joogtaa, ma ogta, biyahay ka agdhowda. Marka bahasheer la yidhaahdo rahdooy Dhadhaab biyo noo diidi maysid, walalmaa tukadiriina, biyana naga carqin maysid, biyana haa naga carqin maysid, sharaabkana noo diidi maysid. Iska qur-aan buu ka dhigaya. Waxaa ma og tahay ilaa waa lagu xujeeye, waxaa la yidhi wax keen. Marka wuxuu ku daray: ra'suka fi lmaa'i wadanabuka fi ddiini, madaxaaguna biyuhu ku dhex jiraan, dabadaaduna dhooqaday taalla. Arrin waxaasaa qur-aan noqon kara buu wuxuu ku hadlayo, ma ujeeda? Sidoo kale mar kale waa la xujeeye, waxaa la yidhi: war wax noo aqri oo noo sheeg, Moxamed wuxuu noo akhriyaa wax badane. Markaasuu yidhi: alfiilu wamaa adraaka ma alfiilu, lahu khurduumun dawiilun wadaylun asiimun. Maroodigu ku wareegaya. Maroodiga, maroodiga maxaa idin ogeysiiyey? Maroodigu gacan dheerna waa leeyahay, dabayarna waa leeyahay. Waxaas qur-aan maaha la yidhi, erabdarada nagalata. Waa waxyaalaha lagu nacay bay ka mid ahayd oo waagidan lagaga quustay wey. Marka waa kaa saasuu u waaniyey. Uma intaa kadib inxaaza ninkii Humaama ibnu Uthaalaha wuxuu la baxay biman baqiya cala alislaami min qowmihi, qoomkiisii intii aan ridoobin oo islaamka ku baaqi noqotay ayuu la baxay. Wamadaa, waana la tegey, yuqaatilu lmurtadiina, inuu la dagaalamayo murtadiinta, jihaadan fii sabiili illaahi wa iclaa'an likalimatihi fi lardi. Waataynu soo marrayoo waatay ku hoobteen xadiiqat lmowt, halkaa waatay ku basbeeleen oo Baraa ibnu Malik Alansaari waatuu godka intuu ugu dhacay, albaabka intuu furay baabah laga dhigay xadiiqatulmowt, muslimadana meesha la dhigay. Saa waatay ku dhammaatay. Dadkaasuu ku jiray marka dagaalkaa wax ka galay. Waayahay. Wa akramahu llah, jaza allaahu Humaama, Humaama Ilaahay ha ku abaalmariyo ibnu Uthaal can alislaami waalmuslimiina khayran, khayr Ilaahay ha ku abaalmariyo weeye. Wa akramahu, Ilahay ku karaamayo biljannati alatii wucida almuttaquun. Saxaabigan kaleeto maanta insha Allahu tacala waa Abu Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari waa saxaabi aad iyo aad siiradiisu jawharu tahay, qof lehna uusan jirin oo waxyaalo cajiiba oo gaar ayuu leeyahay. Ninka Khaalid ibnu Zayd Annajaariyu baa la odhan jiray, Khaalid ibnu Zayd Annajaariyu. Dadka Carabta ah marka aad u fiirsatid magaca iyo magaca magacooda iyo magaca aabihii waa la sheegaa, magaca saddexaadna waa kunyadii qabiilka uu ka soo jeedo, halkaasaa la saaraa. Waa sax, qaab ugu wanaagsan adduunka way, ugu qiimo badan. Ninkaas yudfanu, waxaa lagu aasay taxta aswaari alqustandiiniya, waa waddanka Qustandiin, waa waddanka Turkiga hadda loo yaqaan weeye. Halkaas saxaabadii furatay oo halkaa ku shahiiday buu ka mid ahaa. Waaya, hada saxaabiyu ljaliilu, saxaabigan weyn, yudcaa waxaa lagu magacaabaa Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb, magacaasuu leeyahay Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb. Haddii abtiriska loo sii baahdo wakaa. Min Bani Najaar buuna ka mid ahaa, qabiilada reer Bani Najaar oo reer Ansaari, maaragtay Ansaarta ahayd. Amaa kunyatu, kunyadiisa, fa Abu Ayuub weeye Alansaari. Wa amaa nisbatahu, nisbadiisana, fa ila Alansaari, xagga nasabkana Ansaar wa isaga gala, xagga kunyadana Abu Ayuub weeye, Abu Ayuub Alansaari. Labadaa marka kunyadii iyo nasabkiibuu kulansaday. Abu Ayuub Alansaari waa aad u qurux badan weeye, qiimo badan, ammaan cajiiba weeye. Magaciisa marka looma baahna, Zayd ibnu Khaalid ibnu Zayd Annajaari, Khaalid looma baahna, waxaa lagu falaya Abu Ayuub Alansaari baa la haystaa.
Waman mina, innaga yaa ina ka mid a haddaan muslimiin nahay, macshar almuslimiina, oo laa yacrifu aan garanayn Aba Ayuub Alansaari? Cariyaa ina ka mida muslimiin haddaan nahayoo Abu Ayuub Alansaari aan garanayn? Ma jiro wey qof aan garanayn. Waa sharaf iyo karaamo Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Faqad rafaca Allahu, Ilaahay waa kor qaaday, fi lkhaafiqayni, khaafiqayn, dikrahu. Khaafiqayn waxaa la yidhaahdaa mashriq iyo maqrib, labada jihaba Ilaahay waa kor qaaday magaciisa, dikrahu, sharaftiisa iyo magaciisa wey. Wa aclaa fi lanaami, makhluuqaadka ay korkooda Ilaahay wuxuu yeelay oo kor qaaday ummadda dhexdeeda, bani aadamka dhexdiisa, qadrahu, qadartiisa Ilaahay waa kor qaaday Abu Ayuub Alansaari, xiina ikhtaara, markuu dooray, beytahu, gurigiisa, min buyuuti min duuniha, beytahu min duuni buyuuti lmuslimiina, muslimiinta kale guryahooda baa gurigiisa Ilaahay ka dooray jamiican, liyanzila fiihi nabiyu lkariimu, nebigu inuu dego calayh isalaatu wasalaam. Waa karaama, waa waqti iyo fursad Ilaahay siiyey. Lamaa xalla fi lmadiinati muhaajiran, markuu nebigu ka soo yimi xagga iyo maaragtay Maka ka yimi oo Madiine soo degay isagoo muhaajira. Wa xasbuhu bidalika fakran, faan iyo wax lagu faanana saasaa ugu badan oo ugu filan. Xasbuhu bidalika fakran, wax lagu faana taasaa ugu badan weeye. Walinusuuli rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii beytihi, fii beyti Abi Ayuub Alansaari, qisatun bay leedahay. Degidda nebigu uu degay Abi Ayuub Alansaari gurigiisa waxay leedahay qiso yaxluu tardaaduhaa wayaladu takraaruhaa. Waxaa aad loogu macaansadaa waxa la yidhaahdo, muxuu ahaytoy, tardaad, soo noqnoqodkeeda. Wayaludu, qofku hadduu aqriyayo wuxuu ku macaansadaa takraaruhaa, soo noqnoqodkeeda. Qisa in lagu soo colcoliyo aad jeceshahay oo sii macaansanaysid buu leeyahay oo meeshaa ka dhacday wey. Wadalika waxay ku ahaatay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam xiina balaqa almadiina, markuu magaalada Madiina soo gaaray, talaqadhu, waxaa la kulmay, afidatu ahliha biakrami maa yutalaqaa bihi waafidun, qof waafida oo wafdi ku yimi qalbiga iyo quruxda lagula kulmo tii ugu qiimo badnayd bay kula kulmeen saxaabadu iyo reer Madiina bay nebiga ku qaabileen salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaan arki doonnaa inoo iman doona niman Yuhuuda oo waxay saaran yihiin geed timira, ilaa Yuhuudda Madiinay deganay. Markaasi waxay u jeedaan nimankii reer Madiina oo ansaarta ahaa oo xoonsan oo ku xoonsan. Markaasaa mid ka midi wuxuu leeyahy, war maxay nimankii kunyo wuxuu isticmaalay ay leeyihiin oo maaragtay ay Yuhuuddu ohan jireen oo xoogaa lagu caayi jiray reer Madiina. Markaasu wuxuu leeyahay, gablan Allah baday, nin nebinimo sheeganayo oo xagga iyo Maka ka yimi bay ku xoonsan yihiin. Yuhuuddu marka weligood waa jiranay, waa jiranay. Xasadkuna wax xun weeye. Ninku hadduu madaxtinimo malaysanayey oo madaxtinimadii waayo, ifka waxa ugu xasadka xun weeye, waa la iska ilaaliya, waa khatar weeye. Waaye watadallacad ilayhi cuyuunuhum, indhahooda ayaa soo eegay nebiga xaggiisa weeye. Tabuhuhu shawqa alxabiibi ilaa xabiibihi, kuwaasoo maaragtay tabuhuhu ay bas ay fidinayso, indha sii daynaya, shawqa alxabiibi ilaa xabiibihi. Qofku qofka uu jecel yahay marka uu la kulmo oo labada qof isla kulmaan oo gacanta isgashaan oo isla hadlaan oo isa salaamaan, qofka xabiibka ah waxaa ka soo baxaya wax qarsoon oo shawq oo hilow oo gacalo oo jacayla baa ka soo baxaya. Saasoo kale baa ka soo baxayay dadka reer Madiina markay nabiga la kulmeen. Wafataxuu lahu, waxay u fureen, quluubahum, qalbigooda, liyaxulla minhaa fi suwaydaa'i, suu u dego muxuu ahaytoy gacalada nabiga u qabaan. Suwaydaa waxaa la yidhaahdaa qalbiga meel ka mid aho madow, meel xubin ahoo gaara oo qalbiga ku taalo suwaydaa, saasaa la yidhaahdaa weye. Waa acmaaq, meesha bu'da u ah qalbigu, ilaa waa xubin yaroo sida u samaysan xoogaa si qaab caynkaasoo kale bay u samaysan tahay. Marka meesha ugu cajiibsan, ugu qoyan oo ugu qiimo badan bartamaha ah baa waxaa galay gacalada nebiga calayh isalaatu wasalaam, halkaasay gashay weye. Ayib, wa asracuu, waxay u degdegeen, wa ashracuu dha, waxay gudagaleen, lahu isaga abwaabu buyuutihim liyanzila fiiha acaza manzilin. Wa ashracuu, fataxuu, waxay fureen lahu, nebiga waxay u fureen, abwaaba buyuutihim, guryahooda, ilaa guri lama sii dhisine, guryaha ay degan yihiin buu nebigu la degaayaa. Liyanzila fiiha acaza manzilin, acaza manzilin, degid midda ugu ciz iyo sharaf iyo karaamo badan inuu nebigu ula dego ayay isu diyaariyeen. Laakina rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa nebigu qadaa fii Qubaa'in, nebigu wuxuu degay hadduu magaalada soo galay, wuxuu degay Quba. Quba meesha la yidhaahduu degay 7 beri. Intee deganaa? Mase waa tan mudduu deganaa. Masaajidka waatuu dhisay, Min dawaaxi lmadiina, magaalada Madiina meel ka baxsan oo xagga Maka xigta weeye. Ayaaman arbaca, 4 maalmood ayuu deganaa wey. Banaa khilaalaha, nebigu wuxuu dhisay ee afartan maalmood, masjidahu aladii huwa awalu masjidin usisa cala ataqwa, masaajidkii ugu horreeyey oo usisa cala ataqwa, lagu aasaasay taqwada iyo khayrka iyo iimaanka iyo nicmada lagu aasaasay weeyaan.